Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel guud ahaan iyo gaar ahaan reer Puntland, waxaa runtii sidii wasiirku sheegayey farxad u ah inaannu maanta markhaati ka nahay in qalabkii lagu ballaarinayey dekedda uu soo galay qaybtiisii ugu horraysay, qalabkaasina uu noqon doono runtii qalab shixnado isdaba socda. Hadda waa eegayey waxa ku jiro oo forkliftyadii iyo kareemadii iyo birihii shubka iyo nooc kasta iyo muxuu ahaa simidkii, siduu wasiirku ii sheegay, qalab fara badan baa meeshan ku jira. Waxaa run ahaantii aan leeyahay hambalyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaanna reer Puntland, xukuumadda iyo shacabka meel kasta ay joogaanba. Weliba si gaara waxaan u sii hambalyaynayaa Boosaaso oo runtii ahayd intii dowladdii Soomaaliyeed ee ay dhacday dhexe meesha keliya wax uga soo baxaan ummadda Soomaaliyeed koone ilaa ka koone ay ahayd. Waxaan u malaynayaa doorkaas markii Xamar la furay baad mooddaa xoogaa, hase ahaatee iminka hadda laba kaclayn bay geli doontaa insha Allah biidnillahi tacaala. Waxay noqonaysaa container terminal maraakiibta ku soo xidhaan ilaa 13 mitir hoos, sida wasiirku sheegay susaamaan wasiir, 13 meters hoos loo qodayo. Ha marka waxay noqonaysaa container terminal caadiya oo maraakiibta waaweyn ay ku soo degaan. Ma noqon doonto deked baa maxaaha doon yar baa halkaa taagan iyo way yar gabatay iyo dabayl baa jirtay iyo waxay la tahay dhaqsaynaynu waxaasoo dhan uga maarmi doono ama loo adwaayi doono insha Allah biidnillahi tacaala. Mar labaad iyo saddexaad iyo afraad waxaan leeyahay hambalyo ummadda reer Puntland meel kastay joogaanba. Waad mahadsantihiin qolada baxda miidiyaha. Waxay la tahay warka iyagu dee meesha aad gaadhsiin jirteen un inaad gaadhsiin doontaan, idinkuna indhihiin aad wax ku arkayseen. Wax badan baa ummadda wax loo sheegaya, wax loo sheegaya ma beenba, maxaa wax looga laayahay? Xaqiiqadii iyo markhaati furkii maanta shacabkii iyo dowladdiiba waa diyaar, waa taagan yihiin. Idinna nala soo dhoweeya, annana waa soo dhoweynay. Wabilaahi tawfiiq, aad baad u mahadsantihiin.